فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, waa taxanaheenii la baxay, la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka. Waa qeybtii labaad ee Suurat Alqamar. Waxaan kasoo sheekeynay suuradda hordhaceedii, magaca iyo cadadka aayaadka iyo tartiibka iyo fadaaisheeda haddii fadaa'il jirtay, munaasabaadka suuraddii ka horeysay, maqaasideeda, maqaaticda iyo qeybaha laisugu xiri karo suuradda. Waxaan dul istaagaynaa maanta oo inoo dambeeyey awal in aan kasoo sheekeynay qamarkii inuu kala dilaacay, kala dhambalmay, kala jeexmay, laba gabal kala noqday, isla markaa qiyaamana ay dhowaatay. Hadday qiyaama dhowaatay, qiyaamadaasina ay gaaladaasi ay beeniyeen. Idan qiyaama hadday dhowaatay inay dhacdo unbaa waxa xiga ay tahay. Walidaalika waxaan ka bilaabaynaa maqtaca labaad oo aayadda toddobaad ilaa aayadda sideedaad. Yacni waa mashhad min mashaahid alqiyaama, muuqaal muuqaalada qiyaama ka mid ah oo aad waxaa weeyey gilgilaya dadka. Waa mashhadka qubuuraha marka laga soo baxayo ee dadku ay degdegayaan, ay walaahowga iyo tiiha ay ku jiraan, ayay suuraddu ka sheekeynaysaa. Oo Rabbuna jala wacalaa wuxuu tilmaamayaa: yowma yadcu ddaaci ilaa shayin nukur. Yacni darafkaas yowma wuxuu ku xiran yahay yakhrujuun, waxay ka soo baxayaan qubuuraha iyagoo degdegaya. Yowma, maalin bay soo baxayaan, maalinkaasoo midka yeeraya ee dhawaaqaya waa Israafiile, uu ugu yeerayo shay la inkiray. Ha, shay la inkiray ayuu ugu yeerayaa oo wuxuu leeyahay qiyaamaa dhacday. Buunkii buu yeerinayaa: ayatuha alcidaamu albaaliya, lafahan kala daatayow, jirkan kala googo-ayow, timahan dhulka ku kala bidayow, yaa isu soo urura, Ilaahay baa idin yeerayo lifasli alqadaa. Wuu u yeeraya, yadcu daaci ilaa shayin nukur. Waxa weye shay naftu ay diideyso, ay dhibsanayso, lianno naftu ma xasilayso ilaa ay masiirkeeda ay ogaato, gaar ahaan inay badbaaday oo janno ay gashay. Marka ilaa shayin nukur, markaasi dadku ay soo baxayaan khushacan, way xaalay tahay mid khushuucsan. Maxaa khushuucsan indhahooda? Maxaa yeelay khushuucaasi ma aha khushuucu cibaada, waxa weeye waa dulli. Yani dulli baa maalinkaa jiro, qof walba waa hoganaya. Walidalika khaashiciina min adulli yanduruuna min tarfin khafiy, waa tii aayaddii kale ahayd. Indhaha ayaa dulli ka muuqanaya. Qofku markuu dhiban yahay, walwalaya, maujeedaa uu maxaa la yidhahda kurbaysan yahay, indhihiisaad ka akhrisanaysaa. Ayib, xagey ka soo baxayaan marka? Yakhrujuuna min alajdaath, qubuurahay ka soo baxayaan. Waxaad moodaa markay qubuuraha ka soo baxayaan sidii iyagii oo ah ayax kabajaan faafay, muntashir fara badan oo faafiya. Kabajaanku waad aragtay wuxuu u socdaa raxan raxan aad u xoogan. Walidaalika dowladuhu su u jooga meel buu ku degayaa, helicopteraa lagu kiciyaa, baawuro waaweyn baa lagu kiciya, waa la buufiya, mukaafaxa ayaa lagu sameeya. Yacni waxaa laga cabirayaa hadda farabadnidooda iyo tiiha ay ku jiraan sidii jaraad way muntashira, ayax faafay. Ayaxu markuu soconayo horay iyo gadaal uu isdaba marmaraya, laakiin haddana isagoo saa tahay directionka iyo meeshuu u socdo wuu yaqaana, intuu guuro hal meer meel ku habsanaya, isagoo haddana jahwareer ku jira. Walidaalika marna waxaa lagu fasiray qiyaamo in ay macnaha markay qubuurta ka soo baxayaan kalfaraashi almabthuuth, sidii baalaley oo kale. Baalalaydu waa bahalkan biibiibaya, maxaa la yidhahdaa, dabka ku daata xilliga roobaha, roobabka iyo marka xasharaadkaas oo kale baad moodaa. Xasharaadkaasi bidaayada hore culamada qaarkood ku tilmaameen, leanno isna xagga jaahwareerka iyo tiiha iyo inuu meel u socda uusan garanaynin ayaa laga fahmaya marka hore. Marka waa kalfaraashi almabthuuth, kadibna daacigu wuu u yeeraya, direction yah buu u sheegaya. Walidalika yowmaidin yatabicuuna addaaciya fi suurat Taha laa ciwaja lah wakhashacat alaswaatu lilraxmani falaa tasmacu ila hamsa. Daacigaasi raacayaan meeshii looga dhawaaqay, yowma yadcu daaci ilaa shay, daacigaasi raacayaan. Daacigaasi markuu u yeero oo directionkii baa u baxaya, markaas waxay noqonayaan sidii kaljaraad, ayaxi oo kale, Hal meel bay u duulayaan, dhinac bay u wada socdaan, laakiin haddana tiih baa jira, xayraan baa jira. Ya waxaa weeyey watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Saasay horay gadaal baa la iska daba wareegeysanaya, maxaa yeelay naftu way walwalaysaa. Ilahay subxaanahu watacaala hana walwal tiro. Muhticiina ila addaac, way degdegayaan marka, xaggaasay u degdegayaan. Gaaladu marka waxay odhanayaan haadaa yowmun casir, waa maalin culus oo dhib badan. Nacam, fi suurati almudathir ayay ku soo arortay cala alkaafiriina gayru yasiir. Gaalada uma fududa. Nacam, gaalada uma fududa. Iska daa gaal inay u fududaatee, malaa'igtii ambiyadii baa rabbi sallim sallim odhanayso, rabbiyowna badbaadi badbaadi, badbaaday dalbanayaan. Ayib, mashhadkaasi marka waa maxay? Hadday qiyaama dhowaatay, ayuha annaas, qiyaama mashhadkeedii u horeeya waa kana, qubuuraha oo laga soo baxayo weeye, muuqaal aad u naxdin leh. Kadib maqtacii saddexaad baa walaalayaal bilaabanaya, waa aayadda 9aad ilaa aayadda 42aad. Suuraddu waxay ka sheekeynaysaa ummado horoo tegey ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu gumaaday, uu xasuuqay, uu xaaqay bisabab beenintii ay beeniyeen Allah iyo rusushii uu soo diray iyo maalinta yowm alqiyaama. Mabaadi'dii caqadiga ahayd ee waaweynaa ay suuraddu ay ku dul dhisan tahay, mabda'a qiyaamo uu ka mid yahay, ayay beeniyeen. Walidaalika waxaana loo ku sheegayaa ummadahaasi khamsat umam waay, mid mid baa loo dul istaagayaa, liannahu mawcida aliticaadu bihalaaki alumam. Ummadihii halaagsamay ee dabar go'ay wax lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Qofkii aan ku cibro qaadanayninna wuxuu la mid noqonayaa dadka gaalada ah uusan qur-aanku saameyn ku samaynaynin. Walidalika waxaa lagu bilaabay qowmu Nuux baa lagu bilaabay. Way beenisay reer Nuux, kadabat qablahum qowmu Nuuxin. Markaase waxay beeniyeen addoonkeenii Nebi Nuux weeye, waxayna yidhaahdeen waa majnuunun, waa mid waalan oo haddana wasdujir. Isdijaarku waa la hor istaagay, waa loo diiday, waa la guulguulay, waa loo cagajugleeyey, waa la af jigay inuu xaqii faafiyo, diinkii uu faafiyo. Usdujir, waa la guulguulay, waa la hor istaagay, waa la caburiyey, waa nebigii dhammaa. Kadibna silaaxu lmu'min, fadacaa rabbah, rabbigiis buu baryey Nebi Nuux. Markaas wuxuu leeyahay: Rabbiyow, anigu waxaan ahay mid laga adkaaday, maqluubun, ee Rabbiyow ii gargaar. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala saamican likulli shakwa wamujiiba kulli balwa waay, dhib kasta, dhibano kasta waa maqlaya waana ajiibaya. Rabbi subxaanahu watacaala samada irdaheedii baan furnay buu leeyahy, fafataxna abwaaba asamaa, irday leedahay, wafutixat asamaau fakanat abwaaba. Irday leedahay samadu, irdihii samadaa la furayoo, laakiin markani biya lala furayo, bimaa'in, biyahaasoo waa maxay? Fara badan oo shubmaya, munhamir, aad u fara badan. Dhulkii baa la burqiyey iyadii oo dhan, cuyuunan, ilo ma aha, ilihii dhulka ma aha, dhulkii oo dhan baa wada ilo noqotay. Ha ilaa xataa maxaa la yidhahdaa, wafaarat tanuuru si fi suurati ku timid, tanuurkii xataa dabkii meeshii muufada iyo lagu dubayey ayaa xataa biyihii ka soo baxeen. Waa kuleelkii meeshii dabka ahayd xataa waa maxay, biyihii waa gaaray. Allahu lmustacaan. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Biyihii dhulka iyo biyihii cirkii meel loogu talagalay ayay ku kulmeen. Amar Ilaahay ugu talagalay iyo qiyaas iyo jaangoyn Rabbi ayay ku socdeen. Macnaheedu waa maxay? Duufaankii baa arlada camimay. Waa halka uu u yeeraya Nebi Nuux wiilkiisii, uu leeyahay: yaa bunaya arkab macana, wiilkaygiiyow, doonidan badbaadada, safiinatu najaadka soo fuur saad noola badbaadid. Markaasu wuxuu leeyahay: maya, saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buur baan ka korayaa biyahan. Uu leeyahay: war maanta meel buur laga kora ma jirto, cid badbaadi karta ma jirto, inuu cidduu Ilaahay badbaadiye ma jir. Iyagii oo sidaa warka isugu celcelinayo, waxaala baynahuma almawj, hirkii baa kala teeday, kala dhex galay, fakana min almuqraqiin, kuwii qarqoomay buu ku jira. Marka walidaalika duufaankii arlada camimay oo dhan baa soo degay. Markuu soo degay duufaankaasi, waa la badbaadiyey nebigii Nebi Nuux iyo intii maciise rumaysay, kuwii kalena waa la halaagay. Waa cibra. Walidalika rabbuna wuxuu leeyahy: waxamalnaahu calaa daati alwaax. Waa la qaaday, waa la xambaaray Nebi Nuux, waxaa lagu badbaadiyey mid alwaax u saaxiiba iyo wadusur. Waa maxay? Masaamiir ama wax kastoo wax lagu xirana dusurku waa la yirahda, lakin hadda masaamiirta baa laga wadaa iyo wax kasta oo laiskula xirayo qaybaha iyo baartiska doonta. Dusurka waxaa kaloo la yidhahdaa qaybta hore dhinacyada biyaha riixayana waa lagu tilmaama. Labada macnaba waa jiraan. Way soconaysa marka, tajri biacyunina wahiya tajri bihim fii mawjin kaljibaal, hirarkii bay dhex qaadaysaa oo dhex jeexaysaa. Laakiin markay soconayso, biacyuninaa, ilaaladeenna iyo fiiradeenna iyo indhaheenay ku socotaa. Yacni waa cinaaya rabbaaniya.
Walidalika yani bixifdina wa Ilahay baa ilaalinayay. Ogow, aayadda waa min aayaati asifaat. Ilahay subxaanahu watacaala indhuu sheegtay ya biacyunina, laba indhood ya sida aayado kale ku cad iyo nusuusta laga fahmay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika saasaa loo rumaynaya, laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Waxba ta'wiilin maysid, in inkiri maysidna. Ayib, jazaan liman kaana kufir, waa abaalmarin lagu abaalmariyey kii lagu gaaloobay. Waa Nebi Nuux. Nebi Nuux oo lagu kufriyey abaalkiisii markuu Ilaahay baryey, wakaa Ilahay waa u hiilay rabbuna jala wacala. Alla wuxuu yidhi: walaqad taraknaaha, waan ka tagnay doonidaasi iyadoo aaya, aayad lagu cibro qaata ah. Ee fahal min mudakir, cid cibro qaadanaysa ma jirtaa? Marka waxaa weeyey aayad bay ahayd runtii. Walaqad taraknaaha aaya, waxay tilmaamayaan taabiciinta qaarkood jiilkii ummaddan ee horreeyey doontaasi way soo gaareen, doontii Nebi Nuux way soo gaareen. Waa dambe unbaa un waxaa weeye imdaa iska baaba'day, laakiin sadru lumma way soo gaareen, aayad bay ahayd. Walidalika waaayat lahum ana xamalna duriyatahum fi lfulki almashxuuni wakhalaqna lahum min milihi ma yarkabuuna wain nasha nuغriqhum falaa sariikha lahum walahum yunqaduun, fi suurati Yaasiin waa iyaday ahayd. Ayib, fakayfa kaana cadaabii wanudur? Alle wuxuu leeyahy cadaabtayda say noqotay iyo digniintayda lagama sheekeyn kara. Waay duufaankaasi arlada siduu ugu dhuftay, siduu u camimay, wax laga sheekeyn kara maaha. Halkaasi walaalayaal waa maxay? Qoladii reer Cad, reer Nuux baa lagu gebagabeeyey. Waxaa lagu khatimay aaya hadday ahayd halaagoodii, acdam aaya ba Alla inoo soo dejiyey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waan fududaynay, waxaa weeye in lagu waana qaato, lagu waantoobo yah ee mid waana qaadanaya ee hanuunaya ee toosaya ee ku cibro qaadanaya ma jira? Ilahu kuwaas nagu dar. Walidalika khatim baa looga dhigay, liannu aaya waay wa acdam aayana Ilahay waa idiin soo dejiyo. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim, miyuusan ku filnayn qur-aanka inaan usoo dejinay dushooda lagu akhrinay? Ina fi dalika la aaya liqowmin yu'minuun. Qolada labaad ee suuraddu ay ka sheekeynayso ee qiyaamo iyo rusushii iyo diinkii beenisay waa reer Cad. Way beenisay, cadaabteedii say noqotay? Waa la cadaabay, lagama sheekeyn kara wey. Wanudur, digniinteedii siday ahayd? Lagama sheekeyn karo. Yacni rabbuna jala wacala waa u digay, kadibna markay digniintii qaadan waayeen cadaab nukur ayaa la cadaabay. Alla wuxuu yidhi waxaan dirnay dushooda dabayl sarsar ah. Lafdiga fiiri, sarsar, sawd buu bixinaya, qaylo wadata wa ama dabayl qabow oo labadiiba wayna qabowdahay. Waxaa weeyey waa tii ahayd min asiri baa laga keenay. Aayadihii fi suurati Albaqara way ku yimaadeen tilmaamayay kelmaddaas. Marka riixin sarsar waa dabayl cod leh, dhagajabis ah oo qabow ayaa lagu dalbaday. Maalinkuna waa maalin baasaysi, waa maalin balaayo oo weliba mustamir ay joogto tahay, maxaa la yidhahdaa, cadaabtiisa iyo sharta maalinkaasi ku dhex jirta. Dabayshu marka dadkay dhufanaysa, tanzicu nnaas, markay dhufato waxaad moodaa sidii jirid iyo salka geedka timirta, acjaazu nakhlin ee markaasi waa maxay munqacir la rujiyey. Niman camaaliqa dhaadheer bay ahaayeen, intay saa u qabato bay rujinaysaa. Qur-aanka waxaa ku yimid suwar kale khaawiya, kaanahum acjaazu nakhlin khaawiya, madaxay ku dhufanaysaa baa liyi. Markaasaa waa maxay uurku jirtii madaxii ilaa hoos baa isku duleylaya, markaasi hawadu sidaa u dhex maraysaa iyagoo waa maxay sidaa u legdan. Subxaana Allah. Markii ay beeniyeen Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisii, halkaasaa u dambeysay. Fakayfa kaana cadaabi wanudur, cadaabtayda iyo digniintayda sidee bay noqotay? Lagama sheekeyn karo. Ayib, Alle wuxuu yidhi, wuxuu ku khatimay: war qur'aankan idiin fududaynay lidikri, in lagu waana qaado baan u fududaynaye, cid ku waana qaadanaysa ma jirta? Yani waa acdam aaya, ummadahaasi halaagooda waa aayad, laakiin waxaa kasii weyn acdam aaya qur-aankani in lagu tadaburo oo lagu cibro qaato. Qolada saddexaad walaalayaal ee cibrada ahi waa reer Thamuud. Way beenisay iyadana binudur, digniin. Suuradda annagana waa indaar, waa digniin. Digniintii bay beenisay. War qiyaamaa jirto, war tabaabushaysta, war fadhiga ka kaca, war digniintii bay beeniyeen. Waxay yidhahdeen: ma bashar bini aadan inagoo kale oo hal ah weliba waaxidan miyaan iska dabagalnaa oo ku faraq xirannaa? Haddaan sidaas samaynay dheheen, innaa idan waktigaa lafii dalaalin wa sucur, waxaan ku dhex sugannahay baadi dhexdeed iyo waali, dad waalan baan noqonayna. Hal nin ah waaxid iyo wadarkee badantii la sheegaya camal bay ka dhigeen.
Hadduu waaxidku saxan yahay, waaxidkaa badan. Wadarta waxba ma tarayso, badnida waxba tari mayso. Qur-aanka akhri: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Majoritiga marar badan waa maxay? Xumaday horboodaan. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Dadka badankooda muminiin ma yaa aabad ku dadaashidbe yah. Ayib, wamaa yatabicu akharuhum ilaa danan, wahaakada aayadaha tilmaamaya. Waxay yidhaahdeen: aulqiya dikru calayhi min baynina, waxyigii iyo dikrigii miyaa isaga lagu riday oo loo waxyooday? Inaga miyaa isagaa nala ka dhex xushay? Min baynina, inagoo taagtaagan miyaa isaga la dhex xushay, la xushay? Iska daa, arrinku sidaa ma ahee. Waxay dhaheen waa kadaabun ashir, beenaale shar badan. Nebigii bay ku wadaan. Alla wuxuu ku yidhi way ogaan doonaan hadan, berri jeer dhow, yaa ah alkadaabu alashir, beenaalaha sharta badan ee ugu sharta badan yaa ah, iyagaa ogaan doona. Warka waa loo tegey. Yani likulli naba'in mustaqar, likulli naba'in mustaqar wasawfa taclamuun. Ayib, alla wuxuu yidhi waxaan dirnay hashi fitnatan lahum, waa lagu fitnaynay, waa imtixaan iyo tasti bay ahayd. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi fartaqibhum wastabir, u kaadi oo iska koro, iska sug, una dulqaadoo sabar. Waxaadna u sheegtaa biyaha hashaasi, biyaha ceelku iyaga iyo hashu qismatun baynahum, waa qayb wey, waa kaltan. Kalka maalinna hashaa iskale, maalinna magaalada dadka degan baa iskale. Yacni waa tooko, waa lagu tookeysanaya qolaba mar bilay, marna hashaa tookadeedii ah, marna qolada kale. Kullu shirbin muxtadar, shirbi walba, tooko walba yah iyo kal walba qolada iskale baa xaadiraysa. Maxay sameeyeen marka? Way u gegsan waayeen. Bini aadamku markii wax caanay maalinta kale o dhan helayeen, laakiin nicmadii baa la heshiin la, maalinna biyo durdura, maalinna caano durdura. Fanaadow saaxibahum, saaxiibkood bay u yeereen oo ninkii Qudaar ibni Salif la oran jiray, magacaasay ku sheegaan yah. Idin bacatha ashqaaha way, waa kii ugu ayaanka darnaa, ugu liitay, waa isi siiyeyoo wixii seefti iyo wixii wax ku dili lahaa. Kadibna facaqar, hashii buu buqna jaray, lugaha iyo meeshii madaxa u dilay. Kadibna alla wuxuu yidhi fakayfa kaana cadaabii wanudur, cadaabteedii sidee bay noqotay, digniinteedii sidee bay noqotay. Halkii yani lagama sheekeyn karo iyagana sida loo cadaabay. Alla wuxuu yidhi waxaan ku dirnay dushooda dabeel waaxida, waa hal. Markaasi waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadir, sidii ulihii hashiimkii, ulihii burburka ahaa ee qalalay yah, ee qofka xaabada urursanaya uu xaabada ka dhiganaya, almuxtadir, ama midka oodanaya xeradiisa, oodihii qalalay oo uu ka dhiganayay xeerada uu ku oodanayay oo kalay noqdeen. Yacni waa wada angegeen, ruuxdii baa ka baxday, naftii baa laga qaaday. Yani Ilahi subxaanahu watacaala qudradiisa. Alle wuxuu yihi qur-aanka waa fududeynay lidikri, in lagu waanoobo, ee cid ku waana qaadanaysa ma jirtaa. Qoladaasna halkaasa u dambeysay. Innagaa marka waxaa leeyahay war qur'aanka hadday goori goor tahay, qur-aanka ku waana qaata, watadabur, ku tadabura oo macnihiisa dhuuxa oo si fiican u fahma. Kadibna qoladii kale ee xigtay waa maxay? Waa qoladii afraad ee qowmu Luutin way beeniyeen nudurkii, digniimihii. Suuraddan waa suurat nudur, waanagii tilmaamnay. Kadibna alle wuxuu yidhi waxaan dirnay dushooda xaasiban, dabayl quruurax wadata, dhagxaan yaryar yah ayaa lagu salladayoo bixijaaratin min sijiil wa oo calaamadaysan. Laakiin yaa laga soo reebay? Ree Luut, ilaa aala Luutin, qoyskii ree Luut ahaa. Alle waan badbaadinay buu yidhi xilli suxuurta, aroor hore. Badbaadintaasina waxay ahayd nicmad xaggeenna ka ahaatay. Sidaasi loo badbaadiyey Nebi Luut, isaga keli badbaadada ma lehee, najzi man shakar, cid kasta oo shukri naqdana saasaa loo badbaadiyaa. Alle wuxuu yidhi walaqad andarahum batshatana, waa u digay Nebi Luut qabashadeenna yaa iyo ciqaabteenna ayuu uga digay. Markaasi waa maxay? Ka murmeen, ay inkireen, oy diideen nudurkii iyo digniintii. Ka akhrisan mayna yidhaahdeen, waana u digay. Fatamaaruu binudur. Kadibna Rabbi wuxuu tilmaamay dhaqan xumadoodii. Waxay damciyeen, raawaduuhu, waa ficil waxay noqnoqo tusinaya. Waxay isku dayeen bikulli wasiila, waddo kasta iyo xeelad kasta, martidii u timid oo malaa'igta ahayd inay damaaciyaan oo ay xumihii ay ragga gadaal uga tegi jireen inay ku sameeyaan. Alla wuxuu yidhi fatamasnaa acyunahum, indhahoodii baa la malaasay. Sidee dhadhamiyaa li marka markii la cadaabay, cadaabteyda dhadhamiya. Faduuquu cadaabii wanudur, digniintii aad ku digtoon qaadan weydeen xanuunkeedii dhadhamiya.
Alle wuxuu tilmaamay walaqad sabaxahum, cadaabtii waa maxay? Wuu ku waabaristay xilli aroor hore ah. Waxaa ku waabaristay dhe sabaxahum bukratan, aroor hore waxaa ku subuxaystayba cadaab joogto ah. Kadibna waxaa la dhadhamiya cadaabkayga, nudurkayga dhadhamiya. Haddii aayad ay ahayd, inaguna acdam aaya ayuu Alla ina siiyey oo Qur'aankaa la leeyahy walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Qur'aankani waan fududaynay in lagu waana qaato, ee cid ku waana qaadanaysa ma jirtaa? Warba fiiri sida aayaddan loo soo celcelinayo, maxaa yeelay Qur'aanku fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid waay. Qur'aanka ku wacdi qofkii waciidkayga ka baqaya. Kuwii Qur'aanka ku waana qaata Allah naga dhigo. Qolada u dambaysay shanaad waa qowmu Fircawn. Walaqad jaa ala fircawna nudur. Iyagana digniin baa u timid, way beeniyeen digniintii kullihaa dhammaanteed. Kadibna waan qabanay akhda casiizin muqtadir, Alle adkaada oo awood leh qabashadiisa. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima. Qabashada Ilaahay waa sidaa, ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashadiisu waa mid waa maxay xanuun badan oo daran. Markii intaa shan ummadood laga soo sheekeeyey oo sidaa loo cadaabay ayaa waxaa la leeyahay gaaladiinan yah akufaarukum khayru min ulaa'ikum. Waa maqtacii u dambeeyey. Marka walaalayaal, maqtacani waa maqtacii u dambeeyey suuradda oo gunaanadka ah. Muxuu ka sheekeynayaa? Wuxuu ka sheekeynayaa maqtacani wuxuu ka sheekeynayaa in tahdiid, waxaa la hadadaya kufaaru Quraysh, masiirkii ummadihii hore. Waxaana loo sheegayaa awoodda Ilaahay baa la xasuusinaya masiirka ummadda ay ku dambayn doonto, imaa inay noqdaan sucadaa oo janno gelaya, wa imaa inay ashqiyaa noqdaan oo naar gelaya ayaa loo sheegayaa. Bal ila dhegeysa, Rabbuna jala wacala wuxuu leeya: war magaaladiinan akufaarukum, gaaladiinan ummadda reer Muxamed oo ama xilligii nebiga joogtay ama hadda jooga, miyaa ka khayr badan kuwaa laga soo sheekeeyey shanta ummadood? Kama khayr badnidiin. Mase waxaa idiin sugnaaday beri noqosho oo fi zubur, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey bay ku qoran tahay inaad badbaadaysaan qiyaamo. Maxaad u tabaabushaysan laadihiin? Azubur waa kutubtii, azubarna azubar, azubur markii la godo waxaa weeyey waa kutubta. Azubarna waa maxay? Waa qiطca, aatuunii zubar alxadiid fi suurati Alkahf. Ayib, marka azubur ba'da marka la godo waa kutubta, azubarna markii ba'da la kordhigana waa gabalada, waxaa weeye shayga gabaladiisa ama baartiskiisa. Alla wuxuu leeyahay: am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir. Waxay odhan anagu dad fara badanoo waan guulaysanaynaa may leeyihiin? Waa la jebin doonaa, sayuhzamu ljamcu, dhabarkayna jeedin doonaan. Maalinta waxay ahayd Beder, Nebiga sal slam aayadda uu akhriyey markuu Ilaahay aad u baryey, ya uu Abubakar la hadlay, oo asagii soo baxay aan tilmaamnay isagoo akhrinayay: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal isaacatu mawciduhum. Saacadda qiyaama waqtiga loo qabtay ah, saacadda qiyaamana ka khatar badan, adha amarka khatiirka la yidhaahdaa ee khatarta iyo howlka wata, waa amar iyadana ka kharaar badan oo ka xanuun badan. Adduunyada cadaabkeeda wax ma ah, wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa, cadaabta aakhira daran. Kadibna cadaabtii aakhira la sawiraya, mujrimiintu waxay ku dhex sugan yihiin baadi dhexdeeda iyo wasucuri, naal ololaysa ama waali dhexdeed bay ku jiraan. Labada waad ku fasiri kartaa. Maalin weeye la jiidayo, naarta dhexdeeda lagu jiidayaa, weji wejina waa loo jiidaya, calaa wujuuhihim. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: dhedhamiya masa saqar, saqara taabashadeeda iyo xanuunkeeda iyo laxawgeeda iyo dareenkeeda dhedhamiya, dhadhansada maanta. Cadamada Rabbi baa laga sheekeeyey. Alla wuxuu yidhi: wax walba inaga ayaa abuurnay biqadar, waa jaangooyin, waa qiyaas rabbaani ah waay. Shay shayga kale ka kharibnaanaya ma jira. Aadanaha sida loo abuuray waa qiyaasan tahay, roobka soo dejintiisa waa qiyaasan yahay, adduunka maamulkiisa waa qiyaasan yahay, habeenka iyo maalinka saacadiisa waa qiyaasan yahay. Wax walba waa jaangoyn, yani wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum waay, qadar la yaqaano iyo qiyaas Rabbi waay. Wax khaldamaya iyo wax dheelinaya midna ma jiraan. Rabbi wuxuu leeyahay cadamadiisa, amarkeenu ma aha ilaa waa hal oo hal, waa hal mar, sida ilbiriqsi oo kale, kalamxin bilbasar, isha oo laisku qabto oo la kala furo. Waa cadamada Rabbi jala jalaaluh. Kadibna waxaa lagu khatimay suuraddii hadadaad iyo masiirka ummadaha in la caddeeyo. Waxaan halaagnay ashyaacakum, kuwa adinka idiin eg, kuwa jaalkiina ah, kuwa idin shabaha xagga dhaqanka iyo xagga bini aadam, dhinac kasta ashbaahdiina iyo kuwa idinla mida baan halaagnay. Ee cid kuwaana qaadanaysa ma jirtaa? War isdaba qabta waay. Shan ummadood baa laga soo sheekeeyey, adinku kama fiicnidiin, Ilaahayna xigto gooni a lama tihidiin. Fahal min mudakir. Ogaadana, ismaxkamadayntu waa qoranta, waa faylal. Haddii la yidhi qiyaama way dhacaysaa, Oo mashhadkii qiyaamana laga soo sheekeeyey, dadkii beeniyena laga soo sheekeeyey, waxaa lagu khatimayaa suuradda faylashu waa diyaarsan yihin. Wa kullu shayin facaluuh, shay kastoy sameeyeen ummadahaas oo adinka aad samayseen wuxuu ku qoran yahay kutubtii zuburka ahaa, walawxulmaxfuudka, kutubtii malaa'igta, saxaa'if alacmaalki waay. Shay kasto sagiira wa kabiira, mid yar iyo mid weynba, mustatar waa mid la sadareeyo la qoray. Yacni faylal baa diyaarsan. Faylashaasi maxkamaddii ilaahigeedo rabbaanigeed baa bilaabanayso. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar, labaa la noqonaya, fariiq fi ljanna, qolada muttaqiinta jannaad iyo webiyaal iyo barwaaq ay sidaa u dhexgelayaan. Fii maqcadi sidqin, waa golayaal dhab ah, xaqiiqo ah oo run ah oo karaamo badan, oo cinda maliikin muqtadir, alle boqorah oo awood leh agtiisa ayay waa maxay majaalis iyo golayaal ku leeyihiin. Waa jannada, liannahu cindaha jannat lma'wa. Ha yah, waxaa weeye jannada ayaa waa maxay ayaa waxay leedahay golayaal, liannu ahlu jannaha nicamkay helayaan waxaa ka mid ah maqaacid, yani waa muttaki'iina calaa sururin yataqaabalu. Annagii suurado badan soo marnay, waxa weeye sheeko wadaag weye. Marka majaalis xaqiiqo ah, dhab ah, karaamo badan, qiimo badan, alle boqora oo awood leh. Maxaa yeelay Allaha boqorka ah waa boqor, ogow, waana awood buu leeyahay. Dadku martiqaaday maxaad u malaynaysaa? Kariim ah, yani ha filan way martiqaadkaas. Ilahay kuwa hanugu daro. Walidalika walaalayaal, suuraddu waa suuratu indaar, waa digniin weye, waa naloo wacdinaya. Qur-aanka oo acdam wacdi ah, oo walaqad yasarna alqur'aana, waa anagii jeer afar jeer baa lagu soo celceliyey. Wacdigaas aan qaadano, aan tabaabushaysanno. Ilahay hanugu daro kuwa fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, ahlu jannaha muttaqiinta. Ilahay annaga iyo waalidiinteenba iyo ehelkeenna iyo xaasaskeenna iyo awlaadeenna iyo axbaabteenna iyo macalimiinteenna iyo mashaaikhdeenna ba Allah nagu daro. Intii aan dib uga kulmi doono, natrukukum cala barakati illah. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الهدى فالعلم تحت تدبر القرآن.